Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada channelkeena Qalbi Same. Maanta waxaan idiin hayaa mowduuc ku saabsan Amiir Cabdilqaadir Aljazaa'iri. Haddaba kusoo dhowaada mowduuceena maanta.
الأمير عبد القادر.
الأمير عبد القادر.
الأمير عبد القادر الجزائري.
عبد القادر الجزائري.
الأمير عبد القادر الجزائري.
Magaciisa oo dhammaystiran waa Cabdilqaadir Ibnu Muxyadiin Alxasani, waxaana uu ku caanbaxay Cabdilqaadir Aljazaa'iri. Waxa uu dhashay 15-kii bishii Rajab 1223-kii Hijiriga, oo ku beegan 6-dii bishii Sebteembar sanadkii 1808-dii miilaadiga. Waxa uuna ku dhashay tuulo la yidhaahdo Kaydana oo ku taala gobolka Macaskar ee dalka Jazaa'ir. Isaguna waa inankii saddexaad ee uu aabihii Muxyadiin dhalo. Aabihii waxa uu ahaa sheekh suufiya, waana kii alifay kitaabka la yidhaahdo Al Irshaad Almariidiin. Waxayna degeen qoyskiisu tuulo ku taala dooxada Xamaam, qiyaas ahaana 20 kilomitir u jirta magaalada Macaskar. Aabihiina waxa uu guursaday afar dumar ah oo u kala dhalay sideed carruur ah. Waxaana uu bartay akhrinta Qur-aanka markii uu 5 jir ahaa. Waxa uu bartay tafsiirka Qur-aanka iyo axaadiista Nebiga. Markii uu 13 jirsadayna waxa uu bilaabay inuu barto culumta fiqiga. Kadib waxa ay waalidkiisu ku dhiirigeliyeen inuu fardafuulka barto si uu faci ama qayrkii isaga dhiciyo oo uu ula tartamo. Intaa kadib aabihii waxa uu u baxay gudashada xajka sanadkii 1825-kii, waxaana raacay inankiisii Cabdilqaadir isagoo 18 jir ah. Waxayna sii mareen Tuunis, Masar, Xijaas, kadibna dhulka Shaam ilaa Baqdaad. Intaa kadibna waxa ay kusoo laabteen Xijaas si ay u xajaan. Kadibna waxa ay kusoo laabteen Jasaa'ir iyaga oo soo maray Masar, Libiya, Tuunis. Ugu dambayntiina waxay yimaadeen Jasaa'ir sanadkii 1828-kii miilaadiga. Safarkan ay u baxeenna waxa uu ku salaysnaa soo eegidda maciishadda ay ku nool yihiin waddamada kale ee Carbeed. Kadib iyagoo wakhti badan ka maqnaa Jasaa'ir ayaa waxaa yimid gumaystihii Faransiiska, waxayna awoodeen Faransiisku inay magaalo madaxdii gumaystaan 5-tii Julaay sannadii 1830-kii. Waxa uuna dagaal ugu hanjabay Faransiisku suldaankii. Kadib suldaankii waxa uu isaga tegay dalka Jasaa'ir, waxa uuna ku noqday dalkiisii Turkiga. Kadib waxaa timid in dagaallo ku dhufo ka dhaqaaq ah lala galo dalka Faransiiska oo kusoo duulay dalka Jasaa'ir. Dagaaladana waxa ay guusha ku raacday Muslimiinta. Kadib waxaa taladii qabtay Amiir Cabdilqaadir, kaas oo u istaagay inuu si adag ula dagaalamo fasaadka, mamnuucidda khamriga iyo turubka iyo cabidda sigaarka. Waxaa kaloo mamnuucay inay raggu xidhaan dahabka iyo maarta, sababtoo ah shareeca ahaan waa xaaraan, xishood ahaanna ceeb bay ahayd waqtiga. Kadib waxa uu bilaabay inuu ciidan dhisto amiirku. Ciidanka markii uu dhisayey waxa uu ka duulayay laba hadaf, kaas oo kale ah inuu ciidanku sal hoose leeyahay iyo inuu nidaamsan yahay. Dowladdiina waxa uu u qaybiyey sideed qaybood amaba sideed gobol. Waxa uuna goob ka dhigtay ama uu caasimad ka dhigtay magaalada Macaskar. Intaa kadib waxa ay Faransiiska heshiis wada galeen dowladdii Amiir Cabdilqaadir Aljazaa'iri. Taa beddelkeedana waxa ay Faransiisku ixtiraafeen dowladdiisii. Kadib amiirku waxa uu u jihaystay si uu u nidaamiyo oo amni uga yeelo dowladdiisa, waanu ku guulaystay. Intaa kadib waxay Faransiisku ka baxeen heshiiskii, waxayna weerar ku soo qaadeen magaalooyinkii ilaa ugu dambayn ay qabsadeen magaaladii caasimadda u ahayd ee Macaskar. Waa ayna gubeen magaaladii markii ay galeen Faransiisku. Kadib waxa uu Faransiisku usoo bandhigay heshiis, waa uuna la galay heshiiskii. Haddana mar labaad waxa uu Faransiisku ka baxay.
Heshiiskii, waxa ayna qabsadeen magaalooyinka intii ka hadhsanayd. Kadib markii ay magaalooyinkii galeen, waxa ay Faransiisku dileen dumarkii, carruurtii iyo duqaydii, amaba loo yaqaano birimigaydada. Kadib magaalooyinkiina waa ay gubeen ilaa uu amiirku isaga baxay dalkaba oo uu galay dalka Maqrib. Markaas ayuu Faransiisku u hanjabay dalka Maqrib, laakiin boqorkii dalkaasi waa uu iska dhagamaray. Kadib waxa uu Faransiisku gantaale ku duqeeyey magaalooyinka kale ah Danja, Budjeer, oo labaduba saaxilka dhaca ama badda xeeligeeda dhaca. Kadib amiirku waxa uu isaga tegay Maqrib oo waxa uu tegay dalka Suuriya ee magaalada Dimishiq. Waxa uuna wax ka dhigay Jaamacatul Umawiya. Waxa uuna Dimishiq ku noolaa 27 sano. Kadib waxa uu ku geeriyooday magaalada Dimishiq 19-kii bishii Rajab ee sannadii 1300 Hijiriga, oo ku beegan 23-kii Mey 1883-kii miilaadiga. Waxa uuna dhintay isaga oo 76 jir ah, waxaana lagu aasay magaalada Dimishiq. Kadib markii ay Jazaa'ir xornimada qaadatay ee 1965-kii ayaa meydkiisii loo soo qaaday dalka Jazaa'ir oo lagu aasay. Haddaba Amiir Cabdilqaadir Aljazaa'iri waa geesi u soo halgamay diintan Islaamka iyo dalkiisaba. Ilaahay ha u naxariisto Amiir Cabdilqaadir Aljazaa'iri. Haddaba daawade, haddii aad muuqaalkan wax ka faa'iiday, channelka subscribe saar, fideogana like saar. Kulankan kulankiisa xiga waxaan kaaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.